Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Ustaad Bakar Maxamed Cabdulla, Ustaad Sunaami, Akram Scientific and English Online College, Learning and Selling Center. Maadadaan qaadanayna waa English, insha Allah. Levelka aan qaadanaynana waa elementary. Waxaan qaadan doonaa, insha Allahu, cashiradii useful sentence-ka ahaa, cashirada kululeysiga ahaa ama cashirada waabsiga ahaa. Yani cashiradan kululeysiga ama waabsiga ah, marka ugu horeysa laba shayb waa laga faa-iidayaa. Labada shay ee laga faa-iidayo waxay tahay, marka ugu horeyso waxaan kusoo qoraa English aada u fudud oo qof kasta uu fahmi karo. Waa markii la dhaho waabsi waaye, Ingiriiskiisa waa fudud yahay. Tan labaade, waabsiga sababta loo baranayo maxaa waaye? Waxaa loo baranaya, ustaadi, si aad u jeclaatid luqadda. Markaad yacni ereyo kululeysi ah, waxyaabo kululeysi ah markaad baranaysid, yacni waxay ka dhigan tahay inaad luqadii jeclaanayso. Waxaadan jeclaaninna ma baran kartid. Marka waxaan ugu talagalay inaad jeclaataan luqadda. Sagaal cashir oo ka mid ahaan qaadan doonaa, insha Allahu. Sagaalkaas cashir ayaa noo qoran inaan qaadano saddexdan bil ama afartan bil ee dhexe, saddexdan bil ee dhexe ayaan qaadan doonaa, insha Allah. Habeenka Talaadada ayaana qaadan doonaa, habeenka ugu dambeeya ayaan insha Allahu qaadan doonaa. Sidoo kale horevayga ama cashirada yacni caadiga ah, dabcan ma sheegi doono xibin taran, ma sheegi doono wax ceeb ah. Yacni waa cashiro iska waabsi oo qof yacni booteenaayo wuxuu ku hadli lahaa iyo hadallo xoogaa ah oo kulkuleysi, waxyaaba noocaas oo kale ah, iyo hal cashiroo qeyb yar ay kaga jirto waxa loo yaqaana tongue twist, carab jalkin ay ku jirto ayaan qaadan doonaa, insha Allah. Waa imaa inta kale, insha Allah, waxyaaba oo mamnuuca oo dhibaato keenaya in Islaam anaga waxaan nahay Muslim, iscaayda iyo waxaa noola banaana. Yani insha Allah cidna ma cayn doono, cidna ma foodeyn doono. Yani just waa isku babooteynayna keliya. Iyo cashiro qaar oo jecel laga yaabaa inay ku jiraan, laakiin inta badan cashirka sagaalkan cashir aa qaadanaysaan jecel iyo waxaa uma badna. YouTube-kan badanaa waxaas ku bixbixiya oo meelahaasay ku badbadan yihiin, insha Allah. Waayahay, cashirkeeni koowaadaan ku bilaabanaynaa. Cashirkan waxaan ku bilaabanaynaa short sentences, jumlooyin gaagaaban. Lesson one, short sentences, jumlooyin gaagaaban waaye. Cashirka koowaadaan qaadanaynaa. Wuxuu yidhi jumlooyinkan ma ahan su-aal iyo jawaab. Waxaa la rabaa inaad si guud u faa'iidaysato, kadibna aada wada sheekeysigaagii u isticmaashid. I give you a chance to think about, waxaan ku siinayaa fursad aad kaga fikirto. I give you, cafwan, meelaha qaar waan tasixi doonaa, insha Allah, intuu cashirka socdo. Sababtu waxay tahay hadda aan duuwaayo, galabtaanan diyaariyey, aan yani qorqoray. Marka waxa waaye typing error markas waa iska dhacayaan. Waan saxsaxeynaa, insha Allah, intuu cashir socdo. I give you, waxaan ku siinayaa, a chance, fursadaan ku siinayaa, oo to think about, aad kaga fikirto, to think about your future, to think about my question, to think about your interests, dantaada inaad uga fikirtid, to think about the option, inaad kaga fikirtid khiyaarka. Yani many things aa la gelin karaa. Waxaan ku siinayaa fursad aad kaga fikirtid waayo macnaha. I listen to you in a minute, daqiiqadaan ku dhegaysanayaa. I listen to you in a minute, daqiiqad waan ku dhegaysanayaa. I ask you something, waxaan ku weydiinayaa. I ask you something, wax baan ku weydiinayaa. Do I know you? Miyaan ku aqaanaa? Marka meeshaan hadalkan iyo hadalkan inay isku xiran yihiin ma ahan. Sentencesyada dhammaan way kala madax bannaan yihiin. Mid walba, sentence walba waa gaarkiisa. Adiga marka mid walba waxaad u isticmaali doontaa gaarkiisa. Mid walba waxaad u qaban kartaa, waxaad u qaban doontaa sidiisa, waxaad u isticmaali doontaa meesha uu kaa soo galo. I'm not sure. I'm not sure, ma hubo. I'm not sure, ma hubo. You answer me, waad ii jawaabaysaa. I believe, taasaan rumaysanahay. You answer me, I believe, waan aaminsanahay inaad ii jawaabaysid wey. What, maxaa waa what, maxay, maxay waa what. I am speaking English. Speak English, please. Ingiriisaan ku hadlayaa, fadlan Ingiriis ku hadal. I am speaking English. Speak English, please. Ingiriisaan ku hadlayaa, fadlan Ingiriis ku hadal. I say to you, I don't know. Waxaan ku dhahayaa ma garanayo. I say to you, I don't know. Waxaan ku dhahayaa ma aqaano. Yes, right. Maybe in something, mararka qaar wax lagu khasbaayo ama shay lagugu soo celcelaan qasalada. I say to you, I don't know. Waxaan ku dhahayaa ma aqaano. I try to answer, waa isku dayaa inaan ka jawaabo, Your question, su-aashaada, but, laakiin, it's not compulsory, qasab ma ahan. But it's not compulsory, qasab ma ahan. I try to answer, waa isku dayaa inaan ka jawaabo, your question, su-aashaada, but it is not compulsory, laakiin ka jawaabitaankeeda qasab iguma ahan. I'm looking at you, adaan kusoo fiirinoyaa. I'm looking at you, adaan kusoo fiirinoyaa. Fiiri, mararka qaar marka ciyaalka ardada English ay baranayaan, marka hor sheekeys la qaadanaya, qofka wuxuu isagaa leeyahay, "Why you looking on the sky?" Cirka maxaad u fiirinaysaa? Kaasaa waxaa leeyahay, "I'm looking at you," adaan kusoo eegaya, adaan kusoo fiirinaya. I am not silent, ma aamusni. I am not silent, ma aamusni. Marka mararka qaar, "Are you silent?" Ma aamusan? Why are you silent? Maxaa u aamusan tahay oo kale? Waxaad dhihi kartaa, "I am not silent," ma aamusni. I can answer, waan ka jawaabi karaa. I can answer, waan ka jawaabi karaa. I can answer, waan ka jawaabi karaa. Ardada qaara meeshaan waxay dhahayaan answer. Answer, it's not that, is answer. Wada waa aamusan tahay. I can answer, waan ka jawaabi karaa. You know my question, waa taqaanaa su-aasheeda. You know my question, waa taqaanaa su-aasheeda. You don't know my name, ma taqaanid magacayga, but you will know, laakiin waad ogaan doontaa magacayga, waad ogaan doontaa, waa baran doontaa cidda aniga aan ahay. End. Cashirkeenii koowaad, students, halkaa ha inoo joogo. Wabilahi tawfiiq. Intaan kaga kulmeyno talaadadan talaadad, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii su-aalana, insha Allahu, groupka WhatsAppka ha laiskugu soo diro. Saa idin sheegay, su-aalo dhowran waa idinku weydiin doonaa meesha. Insha Allah waan idin weydiin doonaa wixii su-aal ah, wixii discussion waan ka sameyn doonaa hadduu Eebweyne ogolaado. We try inaan calling furno mararka qaar, aan si toos isku maqalno. Wabillahi tawfiiq, insha Allah.